Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay kusoo daabacdo. Qodobada xiisaha badan aan soo qaadan doona, maadaama maanta Isniin tahay, jaraa'idadana ay sameynayaan dabcan sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayna kooxda Manchester United, weeraryahankeeda Odion Ighalo oo amaha kula jooga 30 jirka Nigerianka wuxuu diyaar u yahay heshiiskiisa amaahda Man United inuu joogto ka dhigo. Weliba wuxuu dhimi doonaa 6 milyan oo pound lacagaha mushaaraadku ka qaata kooxda Shanghai Shenhua si uu u noqdo ciyaaryahan garoonka Old Trafford joogo. Middan waxay ka dhigan tahay marka Ighalo inay ka go-an tahay Old Trafford inuu sii joogo, waayihiisa ciyaarada Premier League uu kasii wato, sababtoo ay markaan mushaar iyo lacag dan uma ahan ee waxaa dan u ah garoonka Old Trafford inuu sii joogo, waana halkii uu ku riyoon jiray. Sidoo kale sheekooyinka Old Trafford ka jira waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, United waxay haatan kusoo baxday kooxda ugu cadcad ee qaadan karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek ee qadka dhex kaga ciyaara Ajax iyo xulka Holland. 23 jirkana United waxay ka dulqaadi doontaa kooxda Real Madrid kadib markii Madrid ay ka gaabiyeen in Ajax ku wareejiyaan lacagihii 55 milyan oo euro oo ay kula heshiiyeen bishii Janaayo, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Cristiano Ronaldo oo 35 jir contract cusub inay siiyaan, waxaana marwo duqda ka go-an CR7 inay kusii celiyaan magaalada Torino ilaa laga gaaraya dabcan June 2024, sida Tuttosport ay soo daabacday. Waxay ka dhigantahay CR7 contractigiisa haatan wuxuu ku egyahay June 2022, in 2 sano dheeraad lagu dari doono, garoonka kooxda Juventus ku ciyaarta Allianz Stadium uu sii joogi doono ilaa 39 sano uu ka gaaro. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda kubadda cagta Spurs, xulka Ingiriiska, Harry Kane oo 26 jir wuxuu iska diiday ama dabcan uu ku fikiran uu iska diido dalabyada mushaarka sare uu ku heli kara ee Man United, Man City usoo dirayaan, wuxuuna ka doorbidayaa kooxda Juventus inuu ku biiro, sida Tuttosport ay soo daabacday ayadoo Express ka soo xiganayso. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay u aragtaa dan weyn ama faa'iido weyn maadaama Premier League la hakiyey. Waxay wadahadal la bilowday qaar kamid a ciyaartooyda kooxdan ugu muhiimsan sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Kevin De Bruyne, 28 jir ah, iyo Raheem Sterling, 25 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa xiise inay u qabto ciyaaryahanka daafaca adag ee Faransiiska lagu magacaabo Issa Diop, waa 23 jir, u ciyaara kooxda West Ham United, kaasi oo 60 milyan oo pound lagu qiimeeyo. Sidoo kalena United ayaa dooneyso, sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, wiilka dabcan mustaqbalka wanaagsan, 16 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda Birmingham City, wuxuu ku wareersan yahay kooxdii uu dooran lahay, maadaama Manchester United, Chelsea, FC Bayern Munich iyo Borussia Dortmund dhammaantood ay doonayaan. Kooxdiisa Birmingham waxay ku rabtaa wiilkan 30 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Barcelona, Manchester United iyo Real Madrid dhammaantood waxay rabaan ama ay ku dagaalamayaan wiilka dabcan u ciyaara kooxda Fenerbahce, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Bias, waa 16 jir, u ciyaara xulka Turkiga ee da-dooda ka hooseysa 17 jirada, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah goolayaha Ingiriiska Dean Henderson oo haatan amaha kula jooga Sheffield United. 23 jirkan wuxuu go-aan ku gaaray dib inuu ugu laabto garoonka Old Trafford, wuxuuna diyaar u yahay inuu Manchester United ku laabto halkii uu dabcan kooxda Chelsea ku biri lahay, sida ay soo daabacay shabakada Star. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah in kooxaha Yurub ugu caansan dhammaantood ay u arkaan xaaladda coronaviruska mid u wanaagsan. Badankooda kama fiirinayaan dabcan dhibaatada viruska uu ku hayo dunida, ee waxay ka fiirinayaan dabcan xilliga nasiinada la galay in qaar kamid a ciyaartoyda kooxahan ugu muhiimsan ee dib usoo laaban doonaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dabcan ciyaartoyda ka faa'iideysan doonaan horyaalada la hakiyey waxaa kamid ah Yurub ka ciyaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabay Eden Hazard oo kooxda Real Madrid u ciyaara, muddo dheer garoomada ka maqnaan lahay, Luis Suarez oo Ousmane Dembele oo kooxda Barcelona ka wada tirsan, ayagana dhaawac ay ku maqnaan kasoo kaban karaan intaan laisku soo laabanin. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay labada ciyaaryahan Ingiriiska muhiimku ah, waa dabcan Marcus Rashford iyo sidoo kale Harry Kane, oo marka hore Yurada shaki la gelinaya inay dabcan ciyaari karin, laakiin hadda waxay u badan tahay tartanka Yurada dib in loo dhigi doono oo bisha December ama sanadka dambe la ciyaari doono. Sidoo kale Paul Pogba dana ugu jirta maadaama la hakiyay Premier League, dhaawac uu qabo, kasoo kaban doonaa. Goolayaha lagu magacaabo Alisson Becker, Liverpool u ciyaar, asigana dan weyn ugu jirto oo uu kasoo kaban doona dhaawac uu ku maqan yahay. Sidoo kale Tammy Abraham oo Chelsea u ciyaar, dhawaanahan dhaawac uu ku maqnaay, asigana dabcan nasiinada la gala dan weyn ugu jirto, wuu soo kaban doonaa. Iyo ciyaartooy kale ayay soo qaateen Daily Mail. Sidoo kale isla sheekooyinka BBC soo gabagabeynaysa waxaa kamid ah Daily Mail kasoo xigteen ciyaartooy kale waxaa jiraan ayagana coronaviruska dhibaato uu ku noqday oo aan la hubin mustaqbalkooda wax uu noqon doono, maadaama kuwan amaha ay kula joogaan kooxaha. Dabcan ciyaartooydan amahada kooxaha kula joogaan waxay ku egyihiin contractigo 30-ka June 2020. Waxay ka dhigan tahay marka mustaqbalkooda inaan la hubin sida uu noqon doono. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Odion Ighalo oo United amaha kula joogo, Victor Moses oo amaha kula joogo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale waxaa kamid ah Cedric Soares oo Arsenal amaha kula joogo iyo ciyaartooy kaloo badan. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooyda mustaqbalkooda inaan la hubin halka uu noqon doono. Xitaa wiilka lagu magacaabo Patrick Cutrone asiga coronaviruskan wuu asiibay. Fiorentina wuxuu kula joogaa 18 bilood heshiis amaha ah, mustaqbalkiisa wuxuu noqon doona lama ogo. Marka waxay ka dhigan tahay dhibaatada coronaviruska dunida uu ku hayo ciyaartooy badan mustaqbalkooda inuu saameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiilin doonaa ciwaanada kala duwan.
Jaraa'idada Talyaaniga qorayaan maanta oo Isniin ah, Talyaaniga headlines waxaa qaadanaya inay faragelin kubadda cagta ku sameeyeen xiriir kubadda cagta Talyaaniga ee loo yaqaan FIGC. Marka hore waxay ahayd kooxaha dabcan maamulka kooxaha horyaalada loo daayay, sida Lega Calcio iyo sidoo kaleeto guddoonada kaleeto heerarka hoose leeyihiin, laakiin markaan taladii waa laga farmaroqsaday oo FIGC meesha soo galeen. Xiriir kubadda cagta Talyaanigana qoraal rasmi soo saareen, waxay sheegeen UEFA ayaga la xaajoon doonaan. UEFA waxay Talyaanigu usoo jeediyeen in gebi ahaanba tartanka qaramada Yurub dib loo dhigo. Waxay kaloo FIGC kalsooni ku qabaan in Talyaaniga Serie A dib loo bilaabi karo bartamaha bisha May, sidoo kale lasoo idleyn karo dhammaadka bisha June ama dabcan 30-ka Juun lasoo dhameyn kara Italian Serie A-da. Marka Talyaaniga balaan ay la imaadeen, UEFA codsigaas u gudbiyeen, waxayna kalsooni ku qabaan in dabcan codsigooda la aqbali doono oo tartanka qaramada Yurub dib loo dhigi doono, ayagana arrimahooda xalisan karaan. Sidoo kale FIGC Talyaaniga waxay meesha ka saareen gebi ahaanba wax la dhaho play off, oo waxay dhaheen play off wax la dhahay ma jirto, waxaa qasab ah dhaheen seasonka in la dhamaystiro. Marka tani waxaa soo dhaweeyeen qaar ka mid ah kooxaha Serie A ugu caansan sida Lazio iyo naadiyo kale oo kasoo horjeedeen fikradda ee play off hala ciyaaro oo saddexda kooxood ugu sarreeya ama afarta kooxood ugu sarreeya hala isku dhufto oo guuleysta meesha kasoo baxo, koox Serie A ha qaado, ama fikirka ah dabcan san horyaalka lagu dhameeyo oo Juventus horyaalka la siiyo. Dhammaan kooxo badana kasoo horjeedeen. Marka xiriirka Talyaaniga tillaabada ay qaadeen kooxo badana soo dhaweeyeen, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doontaa ogolaanshaha UEFA ay ka helaan. Aan sii fiirina marka sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jiro ama ciwaanada sameynayo. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo dabcan Damiano Tommasi waa ciyaaryahanka hore kooxda Lazio, ciyaaryahanka hore kooxda Roma u ciyaari jiray xulka Talyaaniga, haatan dabcan waa gudoomiyaha xirfadlayaasha kubadda cagta ciyaartooyda Talyaaniga. Tommasi asigana wuxuu leeyahay horyaalka waxaa la isku soo laaban karaa marka ugu macquulsan, wuxuu leeyahay bartamaha bisha May, markaas ayaa la ciyaari karaa. Sidoo kale majalada La Gazzetta dello Sport waxay wareysi gaar la yeesheen tababaraha xulka Italy Roberto Mancini. Roberto Mancini asigana wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweyn lahaa fikradda ku aadan in Yuurada dib loo dhigo oo sanadka dambe la isku imaado 2021, markaasna wuxuu leeyahay tartankan waa qaadi karnaa, laakiin wuxuu leeyahay hadda haddii la dhaho waxaa la ciyaara dabyaaqada sanadkan suurtagal maahan ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay sheegeen inay ku adagtahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez heshiiska amaahda uu kula joogo joogto inay ka dhigaan, maadaama waxyaabihii lagu ballamay ciyaaryahankan uu kasoo bixi waayey inuu kulamo badan kooxda aan u ciyaaro ama goolo badan u dhashay. Sidaa darteed ciyaaryahankan mushaarkiisa xad-dhaafka uu ka qaato kooxda Inter Milan ma xamili karaan oo Manchester United ayay ku celin doonaan. Dhinaca kale shabakada caanka Tuttosport waxay qoraysaa in kooxda kubadda cagta Juventus ay la hadleen Cristiano Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes. Waxaa lagu wadaa dabyaaqada toddobaadkan CR7 ma imaan doono magaalada Torino, laakiin wakiilkiisa imaan doono, waxaana laga hadli doonaa sidii Ronaldo u saxiixi lahaa contract cusub oo gaaraya June 2024. Sidoo kale tan mushaaraadka hadda uu qaato hoos looma dhigi doono, maadaama sanadkii kooxda uu ka qaato 30 milyan oo euro oo aysan ku jirin canshuurta. Dhinaca kale kooxda Lazio waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Lovren. Ciyaaryahankan Croatiankana kooxda Liverpool ayaa joogaa. Liverpool waxay diyaar u tahay markuu xil ciyaareedkan soo idlaado gebi ahaanba inay iska fasaxaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka waxaa la gelinayaa mugdi xoogan, inkastoo dabcan guddoonka Olombikada adduunka ee Tokyo ama Japan ku adkeysanayaan in tartankan la ciyaari karo, haddana Talyaaniga waxay leeyihiin suurtagal maha Olombikada adduunka in la ciyaaro, maadaama dabcan waqtiga cariiri uu yahay. Waan arki doonaa marka sheekooyin kasoo baxaan. Bal markaanaan tagno gudaha Spain iyo ciwaanada ka jiro Spain, jaraa'idada waxay ka hadlaan ayagana madaxweynahooda Javier Tebas oo La Liga Spain gudoomiyo wuxuu sheegay horyaalka inuusan baaqan doonin ama la kansali doonin. Hadalka Tebas wuxuu kusoo aaday xilli dabcan Valencia ay ku dhawaaqday shalay shan qofood oo dabcan ciyaartooydii shaqaalaha kooxdan isugu jiraan coronavirus inuu ku dhacay, oo weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Ezequiel Garay uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dabcan La Liga Spain ka ciyaaro positive noqday. Laakiin Javier Tebas wuxuu leeyahay waxaan cadaadis ku saari doonaa UEFA inay tartanka qaramada Yurub dib u dhigaan, annagan La Liga Spain waa dhammaystiri doonaa. Javier Tebas wuxuu leeyahay horyaalka malaayiin lacag uu ximbaarsan yahay, lagama yaabo in la kansalo leeyahay. Mar allaala markii xaaladda coronavirus ka dhamaato ayaan dabcan bixin doonaa uu leeyahay ama si aan baqaadi doonaa horyaalka. Sidoo kale aan sii fiirino sheekooyin kale jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Morata asigana waxaa la sheegay ku dhawaad 6 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono, maadaama asigoo dhaawac kulankii Liverpool uu ciyaaray kooxda Atletico Madrid dhibaatada muruqa kusii badatay, haatan 6 toddobaad oo garoomada ka maqnaan doona. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay la xiriireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana oo kooxda kubadda cagta Ajax goosh u qabto. Qiimo kasta ee Chelsea ku qaataan goolayahan waxaa la sheegay 20% ama 30% Barcelona inay qaadan doonto, maadaama Barcelona academigeeda ama La Masia wiilkan kasoo qalin jibiyey. Sidoo kale kooxda Arsenal waxay suuqa soo dhigtay Pierre Emerick Aubameyang, laakiin Barcelona way iska diideen inay qaataan ninkan Gaboniska ah oo ay Gunners ku doonayso 50 milyan oo pound. Lama oga marka kooxda ka qaadan doonto, sida ay soo daawacday shabakad AS. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay dalab u dirtay wiilka u ciyaara kooxda Inter Milan Alessandro Bastoni, sida shabakada Mundo Deportivo soo qorayso, laakiin waxaa ku haysta kooxda Man City oo aan weli ka quusan daafacan mustaqbalka wanaagsan leh. Dhinaca kale Barcelona waxay diyaar u tahay dhigeeda Juventus inay kala xaajooto qaabkii Ivan Rakitic kaga iibin lahaa xagaaga nagu soo foole. Waxay ka siin doonaan 20 milyan oo euro. Taa bedelkeeda Juve waxay qalqaale ugu jiraan ayagana.
Miralem Pjanic in si gooni ah looga iibiyo, waxayna ku heli karaan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabo Alphonse Areola oo kooxda kubadda cagta Real Madrid amaah kula joogay oo Paris Saint-Germain iska leedahay, waxaa la sheegay dib inuu ugu laaban doono kooxdiisa Paris, maadaama goolayahan uu waayay fursad uu kooxda Real Madrid ugu ciyaaro. Thibaut Courtois ayaa goosha ka xirtay. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay weydiisteen dhigooda Real Madrid inay yareeyaan qiimaha ay ku doonayaan Dani Ceballos, maadaama Real Madrid ay sheegay wiilka inay ku fasaxi karaan 50 milyan oo euro, halka Gunners ay leeyihiin waxaan bixin karnaa 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay beenisay in ciyaaryahan Sadio Mane uu ku biiray kooxda Real Madrid. Liverpoolna waxay leeyihiin Mane marnaba ma fasaxi doono. Haddii aan sii fiirino sheekooyin gudaha Spain ka jira, waxaa kamid ah in ciyaaryahan Gareth Bale uu sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa dabcan haddii maamulka ay ka yeelaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub intaasaan kusoo idleenaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum. Waraxmat.